Addoonkaa dul taagannahay ehlu janno inuu ahaa intii namci kashka qabtaa jira, inuu ahaa mutacalim, haddii Ilaahay ku baraa ixsaan ku shaqaynayey, xaqdaree loo dilay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa, malaa'igtu imaanaysa qowlka haabidka ah Ilahaynu ku sugo.
Fal wuxuu ahaa guracan oo shareecada iyo caqliga iyo dadnimada iyo muunadda iyo macnaha qofku xambaarsan yahay yani laga dheehan karo. Waxaan walaalahay reer Boorama ku leeyahay, si qalbi ah weli ugu leeyahay, arrintaa waxaa geystay hal qof oo khaldan. Qabiilna ma geysan, qoysna ma geysan. Inaguu naga dhintay, inagu nagu dhintay. Inaad taa nala qaadataan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagaynaya: Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah qabriga u waasici, Ilaah qabriga u waasici, Ilaah qabriga u waasici, Ilaahu qabriga waasici. Ilaahu jimcu dhintay, Ilahu adaan ku tadarucaynaa, Ilahu adaan rabbigeena, Ilahu adaan aqbalaya. Ilaahu u naxariiso, Ilaah mawteeni kalo dhimatay, Ilah u naxariiso. Walaalaheena noo yimid, Ilahu qalbigooda qabooji. Annagana wax waxbarasho haddaan nahay, Ilahu qalbigeena qabooji.
Waxaan annagu ahayn nimankii dabagalay qaatilka, soo qabtay, ku soo qabtay muddo 24 saac ka yar, kuna keenay degmada Jariiban, kuna wareejiyey laamaha ammaanka. Hadda wuxuu ku sugan yahay laamaha ammaanku ku sugan yahay, wuxuu ku xiran yahay Gaal Shiraha, wuxuuna u xiran yahay dembigii uu sameeyey. Waxaana markhaati u ah sidaan uga falcelinay, annagoo aanan kaashanayn dowlad iyo qabiilo weyn midna, jifi ahaan inaan iskugu xil saarnay arrintaas, kuna guulaysanay naftayada aan u biimaynay nin qaatila oo qori wata oo dagaalamaya, oo waxa weeye haddee nafta uu dilay iyo annagu aan iskugu mid u nahay, maadaama aan qabanayno, waa ugu bareernay.
Annagoo ah odayaashii iyo dadkii uu ka dhashay ninkaa gacan ku dhiiglaha, waxaan ka tacsiyeynaynaa oo si guud uga tacsiyeynaynaa gobol ahaan iyo Puntland ahaan dhammaantay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaas aan xaqa ahayn oo ku timid Xamse Muuse Ducaale. Waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa tacsidaas in lagu qanco oo gobolkii Awdal iyo eheladii iyo kulli ay gaadho, ayna naga dhab tahay. Waxqabadkeedii siduu odagii hadda iga horreeye u sheegay, wixii ugu muhiimsanaa oo laga qaban lahaana waa laga qabtay. Gacanku dhiiglihiina waa xidhan yahay. Waxaan ku raacsannahay, ku soo dhowaynaynaa ergada noo timid, ehelkii kale ku soo dhowaynaynaa. Ninkaas waxaa loo soo xidhay Xamse iyo eheladiisii, dembigu galay iyo eheladii Xamse. Waa ku qanacsannahay, wixi ay ku qancaan baa kula qancaynaa, waa u tacsiyaynaynaa, asaga waa u ducaynaynaa.
Marka hore waxaan leeyahay marxuumka Allah u naxariisto. Marka xiga waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo walaalahayo gobolkii aqoonta iyo waxbarashada aanu u aadi jiray oo muxuu ahaa haa Awdal, samir iyo iimaan Allah ka siiyaanu leenahay. Marka xiga waxaan leenahay ninkaa waa ka naxnay nimankii soo qabtay oo soo waafajiyey sharciga oo laamaha amniga u dhiibay, dembigoodiiyo kii waalidkoodba Allaha dhaafo. Waxaan leenahay garashada iyo caqliga iyo talada iyo tawfiiqda midna ha waayinina. Marka xiga waxaan leenahay annagu ka gobol ahaan, ka dawlad ahaan, ka shacab ahaan, ka isima ahaan, waxaanu goosannay qofkii qof dila inaannu qisaasnaa. Dhagolow maqal, inaannu qisaasno. Soomaali baa ina dhegaysanaysa, Puntland baa ina dhegaysanaysa. Qofkii qof dila, labadii qolo oo ayagu iskood u heshiinaya ayagay u taallaa, laakiin go'aanka yagu gacan ku dhiigle waa dil, waa qabasho, noocaasu annaga noo yahay. Waxaan leenaha walaalayaalow, ninkaan laba qabiili dilin, Ilaahay sababtiisu u dhintay. Godob iyo eed iyo ceeb Boorama naga qabtay oo Samaroon naga qabay oo aqoon-yahanku naga qabay oo tixraac leh ma jidho.
Marka anu maanta waxaan ka bilaabaya qoladii ninka soo qabatay. Nimankaasaa mahad celin leh. Nimankii ninkaas soo qabtay gargarka gabina waa idin mahad celinayna. Midda kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Gobolka, degmada Jariiban, maamulka, aad baan idinku mahad celinaynaa. Bahda waxbarashada oo si aan kala jab lahayn, si aan kala har lahayn arrintaa uga falceliyey oo u dhaqdhaqaaqay oo shaqo badan sameeyey, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Bahda waxbarashada aad baad u shaqayseen, waana idiin mahad celinaynaa. Samir iyo iman Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo. Dadkaani meeshaan ama ku ka dhashay oo jifidaa ha noqdo ama gobolka ha noqdo, waxa weeye waxay u taagan yihiin arrintaa inay ka xun yihiin, inay idin raalli geliyaan, inaan idin qancinno, inaan idinka raaligelinno, dadkii ka raaligelinno oo idin tusno inaan arrintaa ka xunnahay. Waxaan warkayga kaga baxayaa soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaas waxun baa sameeyey, annana inaan mayraan diyaar u nahay. Qalbi furan iyo walaalnimona noogu soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhibta ku dhacday ee marxuumkaygii kaga timid, muxuu ahaa, halkii ay joogeen, sidii ay u qabteen, sida inta imila ammaanka yaacay. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa runtaa, Soomaalidu soo dishay meel ay joogtaba way soo dishay, laakiin waxa weeyaan waxyaalihii u dambeeyey baysan noqonaysaa baan malinayaa. Insha Allahu Ilaahay noogu dhigi doono. Qaybta maaragtay nabadgelyada waan ammaananaa, waan mahadnaqaynaa. Asxaabada waan mahadnaqaynaa.
Reer Gaalkacyo, waad mahadsantihin walaal, waad mahadsantihin. Walaalnimo qiimale baad muujiseen. Allaha idinku wado taa garashada islaamnimadana Allah idinku soo celiyo. Mid baanu idinka yar duwanaa walaalahay, waanu yar kaftame. Annagu siaad dhiigga walaalkiin u jeceshihiin, dhiigga walaalka annagu uma jecel. Annagu dhiigga walaalka walaalahay uma jecel. Waar waxaanu idin leenahay, waar waxaanu idin leenahay joog maane. Waar waxaanu idin leenahay dad ashahaadanayo islaamnimo sheeganaya baynu nahay. Ara ku dhiiranaanina dhiigga walaalkiin, walaal baynu nahay. Naxdinta walaalka way ka wada dhexaysaa.
Reer Gaalkacyo waanu mahadnaqanaa, walaahi waanu mahadnaqanaa. Weji fiican baad na tusteen, weji fiicanna Ilaahay waxaan filaya inaan kula tagno, nagaga ama baxno innagoo qoslanoo saas ugu ducaynayno. Allah toobadayna waafajiyo, walaalkeenna Allah u naxariisto. Waan inii mahadnaqanaa, wixii kalena waa inoo dambeeyena waan qabya tiranaa.
Maalin Jimcaa buu dhintay isagoo khudbadii jimcada uu ka aqrin lahaa gacanta ku wata. Magaaladii uu ku dhintay oo dadku qabaa'ilya weeye, faamili ahaan aan la odhan dad isku qabiila weeye. Ilaa iyo maanta waa baroordiiq bay ku jiraan, waa ooyayaan dumarkii carruurtii. Intuu joogay ciyaalka magaalada jooga midaan saaxiib la ahayn ma jirin, iyo dadka meeshaa degan. Meel maanta mudaharaadka haysta, yacni in uu dhintay qof ay aad u jeclaayeen, ilmahoodana wax barayay, saaxiibna la ahaa.
Waxaan u tacsiyeynaynaa bahda waxbarashada, waxaan u tacsiyeynaynaa faamiligii, qoyskii, qaraabadii, eheladii dhammaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan jamiila Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo eheladii. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ehelada ahaa oo u bareeray inay soo qabtaan gacan ku dhiiglaha, iyagoo aan waxa weeye cid kala kaashanin inay soo qabtaan oo u bareeray oo wakhti yar gudihiisa nooga farxiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Marxuumkii Xamse Muuse Ducaale oo aan adeerka u ahaa, aabbihiinaan ahaayoo rajada ku soo koriyey, maanta waxaan bud dhignay dhul aan markii hore dee inagu bini aadanka intii aynu garan karayno maskaxdeenna aanan ku xisaabtamayn. Markaa wuxuu yidhi Ilaahay: "Wamaa tadri nafs biayi ardi tamuut, in Allaha caliimun khabiir." Isagun baa og, cidna ma garanayso meesha dheecaankeegu yaallo. Markaa dee sidaasaanan aniguna weligayba ugu riyoonayn in inankaygii aan korsaday rajada ahaa een aabbaha waa in adeerka u ahaa, aabbihiina sidiisoo kale uun uu ahaa nin deeqsiiyey, ma garanaysaa, dadkun deeqsiinayey wixii Ilaahay bare cilmigii, oo isna sidaa dee ku mowtulqafle ugu shahiiday.
In halkan uu maanta aan ku aasno oo ah Gaalkacyo. Marxuumkaasi intuu ila joogay korinaya Boorama joogay, haddaan qiso cajiiba idiin sheego, ma saaxiib kale ma lahayn oo ardayda ka timaada dhulkan Puntland iyo, ma garanaysaa, Soomaaliya inteeda kale oo dee saaxiib la wadayahay. Laakiin anigu iminka markaan isku xidhxidhay waxaan isleeyahay sababtii dee Ilaahay uugu talagalay oo ah muxabadii iyo jacaylkiiba jeclaysiisay inuu halkanba, ma garanaysaa, ku noolaado, waxbarashadiisa u qaatanayo uga faa'iideeyo. Marka halkii dheecaankiisu yaalay baa horta halkan ahaa. Tuuladan lagu dilay ee gacanka dhiigla ee gacanku dhiiglu gacanta ka xaq darani ay ku dishay, dee waa tuulo tuulooyinka Soomaalida ka mida, waa dad dadkii Soomaalida ka mida. Ninka aad arkaysiin waxa weeyaan tuulada waad wada garanaysiinoo waa nin reer Jariibana. Marxuumka waa ilmaadeer, anigu abti rumaan u ahay. Waxaa dhashay ina Caasho Diiriye ayaa dhashay, anna ina Ducaalo Diiriyana. Waa nin reer Jariibana, Garacad buu iyuu ka shaqeeya, waad wada garanaysiin. Xataa ma garanayn ninka dhintay inuu walaalkii yahay la dilay, laakiin dee Soomaali unbaa markaa la wadaa oo dee wakti badan isagu dee waxa weeyaan xilliguu korayey inamadiisuu la da'yahay, waxa weeyaan ismay arag. Macnaha waxaan idiin sheegayaa in dee dadka Ilaahay uu, ma garanaysaa, meel ka wada abuuray oo haddana dee Qaabiil iyo Haabiiloo meel ka soo wada dhacay baa isdilay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadinayaa dhammaan maamulkii iyo macallinkii iyo masaafurkii iyo munaasibkii Mudug oo dhan meel ay joogaanba oo arrinkan iska wada xil saaray ilaa maalintii ay dhacday dhacdadu. Waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Jariiban isaga aniga iga dhib badnaa daqiiqad daqiiqad. Kelmaddii mucjisada uu igula hadlay markii ugu horreysay uu ka dhabeeyey.
Waxaan halkan aada uga tacsiyeynayaa dhammaan Soomaali weyn oo ninkaasu ka dhintay, khaasatan gobolka Awdal, odayaashii noo yimid iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo gobolka Mudug ama khaas ahaan Puntland oo dhan. Waxaan aada u sii tacsiyeynayaa Cabdulaahi Salaad Nursaaka. Iima muuqanoo shalay markuu arrintan ka hadlayay oohin buu iscelin waayo, mikrofoonku wuu iska tuuray. Maantana wallahi waxaan aaminsanahay murugo unbuu u maqan yahay, ama sokor baa ku kacday ama dhiikar. Annagu halkaasaan ka taagnayn.
Jawaab ku filan waxaa ah in asagii la soo xiray. Mar haddii la soo xiray oo asagii idiin xiran yahay oo jeelka uu ku jiro, waxa keliya oo aan idinka rabnaa oo la idinku soo xiray waxa weye inaad qisaasataan, wax kale ma aha. Meesha lagu beeli mayo, raashin lagu siin mayo, mag laydinku baryi maayo. Qisaas inaad qisaasataan baan idinku soo xiray. Ayadaa lagu caafimaadi karaa. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatin yaa ulul albaab." Nolol bay noo tahay.